Xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaa maanta ka qabsoomay kulan howlad u dhexeeya wasaaradaha horumarinta maaliyadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ganacsiga iyo dalxiiska iyo laanta socdaalka ee Somaliland. Kulankaasi uu shir guddoominayay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga, arrimaha dibadda iyo saraakiil sare oo ka socday ciidanka socdaalka. Ujeeddada kulankaasi ayaa waxa uu ahaa sidii loo fududin lahaa dhammaan adeegyada dalxiisayaasha dalka imanaya, lana sii horumarin lahaa dhammaan goobaha dalxiiska ee dalka. Waxaana kulankaasi lagu magacaabay guddiyo farsamo oo ka kooban danayaasha oo ka shaqaynaya fududaynta dalxiiska ee dalka. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo nuxurka kulankaasi faahfaahiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Muuse Ibraahim Salaf.
Waxaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ka qabsoomay shir ay martigelisay wasaaradda maaliyaddu oo ay kasoo qayb galeen stakeholderska dalxiiska oo ay ka mid ahaayeen ciidanka waaxda socdaalka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkaasoo runtii ay martigelisay wasaaradda maaliyaddu, ujeedada iyo ajanduhuna ahaa horumarinta waaxda dalxiiska. Saa ka warqabtaan, dalkeena wuxuu leeyahay aada hodan ugu yahay dalxiiska iyo goobaha aasaarta qadiimiga ah. Sidaa darteed waana runtii meelaha aada iyo aad u dihin ee potentialka ah, hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag shaqa abuur labadaba. Sidaa darteed shirkan waxaa lagaga hadlayay horumarinta iyo fudaydinta wadaagaha dalxiiska. Runtii shirka waxaa kasoo qayb galay, saan horeba u sheegay, hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dalxiiska oo ay ka mid yihiin waxa socdaalka ama ciidanka socdaalka, ilaalinta xuduudaha oo iyagu dalkugalka iyo ogolaanshaha dalka soo gelista runtii si u organize gareeya, wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii siyaasadda arrimaha dibadda xambaarsan, iyo runtii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo mandate-ka guud ee dalxiiska dalka haysa, iyo runtii wasaaradda maaliyadda oo iyadu hoosgaraysay. Runtii shirkan ujeedadiisa ugu weyn wuxuu ahaa sidii loo daraaseyn lahaa xaaladda dalxiiska dalka maanta uu marayo, dalxiisayaashu caqabadaha ay la kulmaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin, sidii loo horumarin lahaa. Aad baa loogu falanqeeyey. Waxaa lagu wadaagay caqabadaha iyo mushkiladaha runtii ku gadaaman dalxiiska. Annaguna wasaaradda dalxiis ahaan waxaanu soo bandhignay xogta iyo waxa aanu ka hayno runtii iyo si aanu la shaqeyno dadka bixiya adeega dalxiisayaasha ee waddanka jooga iyo dalxiisayaasha laftooda booqanaya Somaliland, hadday yihiin ajanabi iyo hadday yihiin muwaadiniin labadaba. Ugu dambeyn shirkii falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in la fudaydiyo wax allaaliya wixii caqabad ka taagan, hadday yihiin waxay dalxiisayaashu kala kulmaan marka ay dalka usoo socdaan iyo hadday yihiin marka ay dalka soo gaadhaan iyo hadday yihiin dalka marka ay yimaadaan intaba. Kolka alxamdulilah, waxaa la isla qaatay in guddi farsamo loo saaro wixii caqabada si loo xaliyo. Guddidaana ay leer ka tahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku. Guddidaasi runtii ay isu soo duwaan oo ay soo axadhaan caqabadaha iyo mushkiladaha, kadibna ay keenaan, maxaan ku rahday, xuluushii iyo wixii lagaga bixi lahaa, kadibna la yareeyo. Marka ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa runtii dalxiisayaasha u baahi qaba runtii dalka inay soo booqdaan, in ay yimaadaan dalxiiska Somaliland gacmo furan kusoo dhaweynayso dalxiisayaasha, isla markaana aan u hayno goobo kala duwan oo dalxiisa oo runtii ay ka mid yihiin magaalooyin qadiima, dhagaxaan runtii aad iyo aad u gaboobay oo soo jiidasho leh, iyo dhul lagu dalxiisi karo, hadday tahay xeebo, hadday tahay buuro, hadday tahay, maxaan ku dhahday, dhul green ah oo qurux badan. Intaaba runtii ay helayaan dad si wanaagsan usoo dhaweeyana runtii ay helayaan. Ugu dambeyn waxaan mar kale u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan wasiirka Dr Sacad Cali Shire oo runtii shirkan organizingkiisa iyo isu keenistiisaba lahaa.
Guurada Cunaabi, MMTV.